Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Waa Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ah suxufi madax bannaan. Barnaamijka maanta aan doonayno inaan bulshada usoo habno waxa weeyaan waa barnaamijka aan ugu magac darnay cadowga iyo noocyadiisa. Marka cadowga iyo inta nooc uu u kala baxo iyo faraqyadiisa ayaynu kaga hadli doonaa.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Dabcan waxaan doonayaa inaan halkan dhowr arrimood ka yidhaahdo anigoo la hadlayo dadka qiimaha badan leh ee Soomaaliyeed ee ku kala nool ama ku kala biliqsan daafaha dunida. Waxaan doonayaa maanta inaan xoogga yar saaro weedha cadow, micnaha ay leedahay ama erey bixinteeda waxay af Soomaali ku noqonayso. Waxaan doonayaa inaan dib idin yar riixo oo waxa weeyaan cadowtinimadu waa wax la unkantay jiritaanka aadamaha, laakiin isqardoofka bini'aadanka ama isriiriixa siyaasadeed ayaa mar walba cusboonaysiiyo qaabka cadowtinimada. Marka cadowga koowaad waxaan ku ibafur ooga dhigayaa ama aan isleeyahay waxaa muhiim in aad ogaatid ay bulshada ogaadaan. Cadowga koowaad waxa uu noqonayaa Doolaa la dheere ama gumaystihii kusoo duulay degaladeenna. Sababtoo uu cadowga koowaad aan asaga oga dhigaya waxa weeyaan gumaystuhu wuxuu majara habaabiyey jiritaankii bulshada Soomaaliyeed iyo siday u fakarayeen iyo siday isu dhaqankoogu ahaa iyo siday xeerbeegtidoodii iyo odayaashoodii ay ula jaanqaadi jireen bulshada caalamka. Waxaa kale uu maran habaabiyey cadowgu siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ee guunka ahayd ee soo jirtay ee qolobo ee dogobyo soo saaraysay ayuu majara habaabiyey. Haddaan in yar isdul taago, gumaystuhu wuxuu uu ku dadaalay in uu ka baabi'iyo ama uu ka masaxo bulshada Soomaaliyeed wixii ay ahaan jireen iyo waxay isu ahaayeen. Siyaasadaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa gumaystuhu inta badan wuxuu adeegsaday nidaamkii la oran jiray ee dadkuna wada yaqaanaan qayb iyo xukunka ahaa. Sababtoo qofka marka la qaybiyo awoodiisa iyo qaradiisa iyo maqaamkiisa iyo hanaankiisa marka la kala qaybiyo, waxaa soo hareyso intiisi weyda ahayd ama intiisi jilicsaneed. Kolkaa waxaa fududaanayso kolka garaadkaagii iyo garashadaadii iyo himiladaadii la wiiqo in wadadii doono lagu marin kara ayaa fududaanayso. Cadowga markaa arrimahaasi ayuu ka faa'iidaystay. Waxaa intaa dheer xadaaradda bulshada Soomaaliyeed ay lahayd ee ay isku soo dhaqaysay ayuu iyadani ayuu ood afa saaray ama uu awday. Haddaan tusaale usoo qaato magaalada Harar iyo magaalada Saylac oo laba magaalo isu halbowlo furan oo midna ay ahayd marse caalami oo dunida islaamka iyo dunida caalamka kaleba ay ummadda Soomaaliyeed kala xidhiidho, iyo magaalada Harar ay ahayd magaalada afraad ee barakaysan ee marka la eegayo darajooyinka islaamka ahaydna magaalada ay taallay xadaaradda Soomaaliyeed ama halgan mid halgan iyo mid nololeed ay ahaydna, labadiiba markii gacanta laga saaray waxaa fududaaday in markaa beenta uu reer galbeedku dhoodhoobay ama cadowgu dhoodhoobay ee ahayd dadka Soomaalida waa dad aan ismaamuli karin, waa dad aanan nidaam hore lahayn, beentii baa meel martay. Dad badan oo inaga mid ana waxay qaateen maran habaabintii beeneed ee mid dhaqan iyo dhaqaale ahayd ee reer galbeedku inoo soo tabiyey. Taasaana sababaysa in maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo arkaysa inay ku faanaan gumaysigii ina kala qaybiyey caasimadahooga inay ku faanaan. Tusaale ahaan ninka Jabuuti ku nool wuxuu aaminsan yahay magaalada Baariis, wuxuu aaminsan yahay Baariis inay dunida inta kale ka horeyso. Hargeysa ninka ku nool wuxuu aaminsan yahay magaalada London inay ka horeyso caasimadaha kale. Xamar ninka jooga waxaa waaye Roma magaalo wayno Roma ayaa waxweyn lagaaga dhigayaa. Taasi waxay sababaysaa xididada ama halbowlaha dhabta ah ee Soomaali ayay bedeshay. Taa marka waxaa keenaysa markaad ammaanto ninkii cadowgaaga ahaa, markaad ammaanto oo noloshiisii iyo deegaankiisii aad ammaanto, waxaa imanaysa inaad adigu isu aragto qof daciif ah oo aan jirin oo aan horumar lahayn oo nidaam lahayn oo dadnimo lahayn. Ta kale aan doonayay inaan kusii daro waxa weeyaan cadowgu laba nooc buu u qaybsamayey, waa saan cadaala iyo saan madoobe. Nina waa nin doolaa la dhowro oo waa kan ka yimi wadamada reer galbeedka, nina waa mid kugu xeernaayo sida neefka marka uu diloodo, libaaxa marka uu neefka diloodo, waxaa jira wax in la yidhaahdo saami sugayaal, waraabihii iyo dacawadii iyo xuurtii iyo maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan, xuunshadii iyo waa waxyaabaha ku xeeran ama saami sugaha ah. Kolka uu neefka ka idlaado uu feenfeento libaaxa inta sugta. Saancadaalihii Markuu dhaqankii iyo dadnimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeed uu baabi'iyey ayaa wuxuu oga tegey dadkii Soomaalida weyd ah, ayuu wuxuu oga tegay intii ku xeerneyd ee nacabka ahayd oo ay ka mid ahayd Etoobiya iyo Kenya. Taariikhdaada marka aad dib u eegto, isweydii: Saylac oo dhisan oo marse caalami ah oo caalamka la tartanta oo ilaa maalinka maanta ah dhisan, Harar oo xadaaradii ilaa waxa weeyaan 10 qarni taalay ay maanta gacan Soomaaliyeed ku jirto, ma iman lahayd in maanta xaaladda aynu ku jirno dalambaabiga iyo marin habaabinta ku dhisan in aynu ku dhex jiri lahayn? Jawaabtaasi waxa weeyaan qof kastoo wadani ah ayaan maarata iyay u taallaa. Intaa waxaan kusii darayaa saan madoobaha ama ninka madoow ee aanan marka horeba dadnimo iyo garasho iyo caqli aanan midna aanan kugu gaaraynin, marka lagu loogay ee lagu tu'iyey ayuu isku dayay inuu wuxuu doono kaa yeelo. Way dhici weyday oo dad badan oo geesiyiin oo awowyaasheen ka mid ah ayaa arrintaasi diiday, baradoodiina ugu tegay kuwii doonayay inay arrimaha sameeyaan, xataa baradooda loogu tegay. Waxaan idin xasuusinayaa 1300 iyo bartamaheedii duulaankii uu waday Imaam Axmed Gurey oo ahaa geesigii ummadda Islaamka ee Geeska Afrika ama madaxweynahoodii lagu tilmaamo, inuu gacanta ama haabka ku dhigay 69% dhulka maanta Etoobiya loo yaqaan. Sida maanta aynu u dhisannahay ee ah maamul goboleedada ama qaabka weydnimada ku jirta ee maamul goboleedada loo hogaamiyo, ayuu u dhisay maamul goboleedo ku dhisan nidaam daciif ah oo hoos yimaado isaga ayuu Etoobiya ka sameeyey. Nidaamyadaas waxay ka hanan qaadeen dhulka Tigre iyo Axmaara iyo dhulka bartamaha Etoobiya maanta loo yaqaan. Waxaa kale ka hanan qaadeen koonfurta Etoobiya sida Baali iyo Sidaamo iyo Hadiye nawaaxigeedaas iyo dhulka Omotic dadka ay ku nool yihiin. Waxaad ogaataan markaa inay jiri jireen dad badan oo soo naqraaca jiritaanka iyo sharafta bulshada Soomaaliyeed ay markaa hoggaanka ku haysay. Naqraacaasi wuxuu keenay in ummadda Soomaaliyeed ay haykal dowladeed oo markaa jiray ay ka dhisaan dhulkaasi ee maanta Etoobiya loo yaqaan. Tii beddelkeedii ayaa maanta innagii nagu socoto, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa halka aad ka timid haddaad garanayso way fududahay halka aad ku socoto inaad garato. Taariikhdeenna haddaynu dib u eegno, milicsano, waxaynu heli karaynaa halkii aanu ku furfuri lahayn ama aynu ka dhigi lahayn garaangirta xiran maanta inagu xiran. Garaangir baa inagu xiran. Garaangirta dee caruurta wax la yaqaan kanay ku ciyaaraan, laakiin asalka garaangir waxa weeyaan waa halka reerku raaska uu yaalla ayaa garaangir la yidhahdaa. Halkuu raaska dib u yaalla haddii dib aanu u milicsano, waxaanu heli karaynaa waxaynu soo ahayn insha Allah. Halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa qaybtii aynu kaga hadlaynay cadowga iyo noocyadiisa. Waxaan halkaan oga mahad celinayaa saaxiibkay Ayaanle oo noo suurtageliyey inaan bulshadeenna aan tusno godololada ama hagardaamada lagu hayo. Qaybta aynu kaga hadalnay ahayd cadowga iyo noocyadiisana waxaynu sii wadi doonaa, hogo tusaaleyn badanna ummadda waynu ka siin doonaa. Waa mar kale Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo.
Waxaan la dhuubnahe jirkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa dhigaamali.